Waxaan kaga hadlayaa isku shaandhayntii Muuse shalayto isku shaandheeyey xukuumaddiisa. Marka hore waa garanaysaanoo anigu waxaan ahay kaadiriintii waaweynaa ee xusbiga Kulmiye. Dadku madax buu iska sheeg sheegtaadee, laakiin aniga waa lay wada garanayaa inaan ahay kaadiriintii ugu waaweynaa xusbiga Kulmiye inaan ahay, waa la garanayaa. Iminkana Kulmiyaan ahay, kamana tegin, mucaaradna kuma ihi. Laakiin Kulmiya dhexdiisa inuu qurun qarsada dee maaha. Kulmiye dhexdiisu inuu qurun lagu dhex qarsada maaha, wixii jira in la sheegaa weeye. Waxaan u arkayaa xaalka, waxaan arkaya isku shaandhayn weyn. Isku shaandhayntaasu wuxuu uga jeeday, sidaan anigu filayo, madaxweynuhu markaynu aragnay madaxtooyadii oo galbeeda, markaynu aragnay dekedda Berbera oo beeshiisu haysato, markaynu aragnay janankii ciidamadoo beeshiisu haysato, markaynu aragnay maxkamadda sare oo haysato beeshiisu haysato, iyo qaar kaloo badan, kastankii ugu weynaa dalka oo ay haysato beeshiisu oo kala baydha, airportkii dalka Somaliland oo dhan oo Hargeysa ku yaallo beeshiisu haysato, waxaasoo dhan markaan isu geeyey, waxaa ii muuqatay cadaalad darro weyn. Odaygu inuu yidhi: "War maxay naga maqan? Wasiirka maaliyadda ka maqan arrin reerkeenna, waar isagana inoo keena. Waar maxay naga maqan?" Markuu xisaabtamay intaasoo dhiiji kuwana inoogu soo dara. Macnihiisoo markaa wuxuu isku shaandhayntiiso dhan waxaan u arkaa inuu uga jeeday oo keliya siduu beeshiisa ugu soo dari lahaa wasiirka maaliyadda, kiina ku soo dar. Marka waxay noqonaysaa ku quusa quraanjo. Waxaad arkaysaa duruufaha ka jira iyo nabadgelyada darrada ka jirta dalka, duruuf koonayaasha darafyada waxyaabaha ka jira waad arkaysaa. Waxaa noo muuqataa dagaalkaa ka dhacay, dagaal beeleedkaa ka dhacay waxaa weeye Dhumay. Waxaa maanta dhexdhexaadinaya oo ka shaqaynaya dowladdii Etoobiya iyo Kililka Shanaad iyo Puntland. Waa taa layidhi ergadeennii iyo madaxdeennii iyo wafdigeennii ma soo dhaafi kartaan Laascaanood. Waxaad arkaysaa oo muuqanaysaa meeshii la odhan jiray Badhan in madaxtooyadii Puntland laga dhisayo iyo baarlamaankeedii. Waan arkayaa qolooyin dowladda oo ka hadlayoo leh waxaanu cambaarinaa UNDP. UNDP lacag baa ku leediin, ordooda iska celiya. Waka maalin walba imanaya ee soo gelaya ninka la yidhaahdo Cabdiweli, soo gelaya bilaa xisaabta ku soo gelaya, ee saqanyaarta ku soo gelaya, ee ka khudbadaynaya, ee mashaariicda ka fulinaya. Dadku cid wuxuu qabanaya waa u baahan yihiin. Waxaanu leenahay Muuse, rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. War cadaalad darra dalka u horseedaye, ka daa dalka cadaalad darrada. Dadka cabanaya qanci, dadka cabanaya qanci, dadka wax tirsanaya qanci. Waxaanu se u sheegaynaa in waxa weeye ay dalka ka jirto cabasho weyni. Taa uu shalay sameeyeyna ay tahay waqcaddii ugu weyneed ee Muuse ugu dambaysay xukuumaddiisa lagaga sii furfuranayey inay tahay baan arkaya.